Se runtii maayirkaa ka warbixiyey nidaamka degmada iyo halka wax marayaan, isagaana ka warramay booqashadii sharafta iyo karaamada lahaa ee aad saaga ku soo gaadheen gobolka Hawd, degmada Balligubadlena aa kula ciideen idinkoo afar wasiira, maxay tahay magaalada Balligubadle. Waxaan kaloo isagana u mahad celinayaa oo aan iminka halkan nagula sugnayn oo aan waddada nala soo booqashadeedii naga yar hortegey wasiirka caafimaadka, Wasiir Xuseen Bashiir, oo isaguna gobolka ka soo jeeda oo saaka raggii la tukaday dadka ee wasiiradii la tukaday ka mid ahaa. Intaa markaa intaa kaga imaado, waddadani se runtii si habsameeya bay u socotaa, weli waxay u socotaa sidii loogu talagalay. Shaqaaluhuna wuxuu wadaa hawshii sidaa maayirku sheegayna 7 kilomitir baa hadda kala bixintii iyo carrakaawadii iyo dhigisteedii ba ay maraysaa. Halkan waxaa nagu soo booqday maareeyaha hay'adda waddooyinka oo aan xoolihii hore lagu wareejiyey. Degmada Gumburuhu waxay wareejiyaan iyaguna 50 neef, degmada Balligubadlena 100 neef bay wareejiyeen. Maantana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inuu maayirku 200 oo neef oo dambe degmada Balligubadle uu haddana ku ballan qaaday inuu keeni doono. Halkaa waxaa ka muuqataa in degmada iyo gobolka iyo wasiirada iyo dhammaan dadka gobolka Hawd inay waddadan heegan u yihiin. Madaxweynahana mar horena waa uga mahad celinay, mar labaadna waa uga mahad celinaa, mar kastana waa uga mahad celinaynaa. Madaxweyne, waxaanu leenahay shaqadii aad bilowday sideedii bay weli u socotaa. Insha Allah waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay inagu guuleeyo, sanadkaa gudihiisana ay waddadaas inoo dhammaato, waddo la intifaacsado oo waddadii horumarkaa oo waddadii caafimaadka wax ka taraysaya ee hooyada umushaahee soo dhiigbaxaysa iyo qofkii kale wax gaadhaanba cusbitaallada Hargeysa markii la isaga gaadhsiiya dhibta badani ka jirtay. Iyo maxay tahay, magaaladu waa magaalo weyn, jaacaday u baahan tahay, dugsiyadiyadii sare in la tayeeyabay u baahan tahay, macallimiin bay u baahan tahay. Haddii waddadu jirto horumarka oo dhan baa ayaa fududaanaya, waayo waxba uma jirta dee Hargeysa waa 60 kilomitr. Macallinku waa ka iman karaa, waxbuu ka soo dhigi karaa, xiisaduu ka bixin karaa, wuuna ka noqon karaa. Qofka kale doonaya inuu soo booqdaa waa iman karaa. Ganacsigana dee waaba waddadii isku xidhaysay dowladda, maxay tahay, Itoobiya ee xuduudka aynu la leenahay iyo magaaladeenna caasimadda ayada Hargeysa. Marka taa waxaynu rajaynaynaa inay waddadani horumarka lambar one noqonayso. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa soo noqnoqoshada aad soo noqnoqoteen, wasiira dowlaha waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, oo waa markii saddexaad ama waa markii afraad baan odhan karaa ee ay yimaadeen gobolka 100-kaa maalmood gudaheeda ee xukuumaddu ay jirtay. Afar jeer inay yimaadeen baan jecelahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Ku soo noqnoqda, gobolkani wuu hadhay, anigaa caddaynaya. Gobol caasimadda intaa u jira oo adeegyadiisa iyo nidaamkiisu sidan yihiin ma jiro Somaliland. Barigaa berigii hore la odhan jiray bariga waa hadhay oo adeeggaa ka fog, laakiin kan adeegiioo ku dhow ayaan haddana sidii loo baahnaa aan xukuumaddii hore u soo gaadhsiisin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.